Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waa anigoo ah Shamso, channelka ay daawanayso waa channelkiina. Meesha waxaan ku haysanaa laba xabo beed ah, halba oo baking powder ah, qaandada yariista oo sokor ah, ya koob caane ah. Waxaan ku qasanaynaa ceesh. Ceeshaa rabnaa intaan isku baabi'inaynaa sokorta iyo cusbada ya iyo baking powderka, intaasaa isku baabi'ineynaa. Ceeshaa meeshaa ku qasanaynaa insha Allahu tacaala. Aan isla soconno, casho waaye. Hadda waa qasayaa, waa dhigayaa. Intaan qaso aan dhigayaa, waan baxayaa. Beebiga yarkaan doonayaa hadduu Alla yiraaho wax yar kadib, wax yaraa ii dhiman. Intaas kanaan sii qasayaa. Markaan soo noqdana waxyaabaha kale aan sameyn doono oon ku qasi doono oon ku karin doono oon ku cuneyno waan iila qaybsanayaa ayagana hadduu Alla yiraaho oo Eebe idmo. Oon burkaa ku darsanaynaa koob, 2 koob, adi qiyaastaada adaa taqaano, intaa ka koobantihiin adaa taqaano. 3, 3 koob, 4 koobaa ku shubtay. Hadduu iiga yaraadana waan ku darsanaynaa. Gacanta waan soo dhaqday, nadiifay ii tahay. Aan isla socono asxaabteeda. Ya intaas waaye. Markaan si fiican usoo xasho oo isa soo dhexgeliyo aan isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan asxaabteeda. Waa kaasaa asxaabteeda, saasaa usoo qasnay oo jileeca noogu yahay, sooftiga ah, lagama hadli karo. Bacdaana ku daboolanaynaa gab intaan dhigeena. Markuu soo khamiiro iyo suugadii lagu cuni lahaa wuxuu dhanne waa isla soconaynaa, waana isla arki doonaa. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaantiin soo dhawaada. Meeshaan waxaan ku sameysanaynaa waa suugo cadaan ah, hilib duqad ah iyo basal. Baradhaa kusoo dareynaa. Intaan horta laisku shiilaa, basashina kalarka isbedeshaa rabaa. Waxaan ku sameysanaynaa caawa ceesh. Basasha ina ii casaataa rabaa. Basasha markay casaato hilibkaan ku ridayaa. Hilibka markaan ku rido, basashaas ha ii cadaato. Markay ii soo gaduud ay soo noqoto ama ay casaato, aan hilibka ku darsanaynaa. Qudaartaan ku dari lahaana markaasaan ku darayaa. Waa ila arki doontaa sida kusoo baxda iyo siday noqotaba. Intaba waxba yaa idinka hor dhicin, ila daawada, ila arka. Soo dhawaada dhammaantiin. Please, haddaa marka hore igu cusub tahay, subscribe ii dheh, like iyo share, comment. Dhiirigelintana waa xaggeena. Wax walba commentigaaga, fikradaada ana hoos waa igula wadaagi kartaa, waad iigu soo qori kartaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan. Thank you aan idin leeyahay dhammaantiinba. Please soo dhawaada dhammaantiin, gacmo furan iyo qalbi nadiif ah iyo niyad idin jecel intaba kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Waad aragtaan basasha markay isbedesho oo kalarkeeda isbedelo, hilibkaan ku dareynaa. Sidoo noqdo iyo sidoo kusoo baxan waa isla arki doonaa. Daawasho wacan. Waa kaasaa saxaabteeda, maasha Allah, lagama hadli karaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Qiiqiyaa kaamirada qabsada hadda caadi waaye, waa ujeedaa. Kaaroodka waxaa u bisleynaya caruuraa cunaysa ma hooye. Kaaroodka hadduu adag yahay caruurta markuu cunayaan, laakiin markuu bisil yahay oo jileec jileec uu yahay caadiyaa lagugu cunayaa. Kaaroodka markuu kuu bislaado aa baradhada ku darsan kartaa oo kuu huuro. Baradhadeenana aaday u bislaatay sidaa aragtaanba. Waa kaasaa, saasay u jabaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Dhadhanka xataa lagama hadli karaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Ceeshkeenaan gudagaleynaa, aan isla soconno. Waa kaasaa saxaabeeya, taasoo iskugu qaleysamay aad aragtaan. Ya meesha waxaa noo yaal waa xawaash kaari, waa xawaash isku dardarka caadiga ah, filfil, muxuu ahaa, milix, maraq digaag, toon, intaas waaye, isbeeski waaye waan ku darsanaynaa. Sidaa ujeedaanba muxuu ahaa kaaroodkaa ku rideynaa. Kaaroodka inuu cabaar bislaado waaye. Sidaa wada ognaa baradhada iyo kaaroodka dhaqsi ma bislaado. Yaa marka waa isku soo noqonaynaa saxaabee, daawasho wacan.
Waa kaasaa saxaabay, sidaa aragtaan waa kaaroodka iyo hilibka keliya. Kaaroodka xor noo bislaanayo, waxyar oo biyo ah, waxyar oo biyo aan badnayn aan ku dareynaa oo waxyar kaaroodka noogu bislaado. Waad ujeedaa, dabkaa loo gaabinaa, tartiibkiisa u bislaanayaa. Markuu asi bislaado, kaaroodkaas waxyar noo jilco, baradhadaan ku darsanaynaa. Baradhadana huur kale ku filanbo. Marka waa kaasaa, aan isla socona saxaabteyda. Waa kaasaa, sidaa aragtaanba basasha way isbedeshay. Hilibkeeni aan ku ridaneynaa. Marka hilibkeeni aan kusoo ridana, waa aragteen. Waxyar waa kala furfurayaa. Wax walba markaan ku darayn waa isla arki doonaa. Daawasho wacan. Waa kaasaan saxaabe, gabagabadii iyo gunaanadkii saasoo kusoo baxay. Maasha Allah tabaarakala, lagama hadli karo. Kaaroodka markaa bisleynayay, ilmo yaraa kuu cunayo, soo maaha? Markay ilmaha yar kuu cunayaan, kaaroodka waa muhiim inuu kuu bislaado yaa oo kaa adkaanin. Baradhadan gadaala oga darsan karta, huurkaa ku filan. Dhacaan intaas ka badan ma rabno, ilmaha ku filan. Qofka weyn wax saas loo iskugu qaadanaya, wixii oo isku mid ah oo isku goosan karto. Dhacaan badan uma baahnin, intaas ka badan uma baahnin. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda, aan isla soconno. Intaan kadib ceeshkaan gudagaleynaa, ceeshkeeniya hadda bilaabaneynaa hadduu Alla yiraaho. Aan isla soconno. Waa kaasa saxaabi, ceeshkeeni sidaasoo kusoo baxay yaa 12 xabo oo noo noqday. Marka waa fidineynaa, taawad way noo kululaatay. Sidoo noqdo iyo sidoo kusoo baxdo quruxda badan leh waa isla arki doonaa. Kuuskuuska xoogaa waa waaweyn yahay, saasaan jeclahaa aniga, buush buush oo noqonaya kaala arag ah. Marka ila daawada, waxbay aanan ka hor dhicin sidoo noqdo iyo sidoo kusoo baxo. Waa kaasa saxaabe, wax saliid ah laguma dubooyo, sidaa aragtaan yaa saliid dhan laguma sameynaayo. Saas waa gediye, hadda waan saaray, dhagaa siiyey. Waa kaasaa, sidaa aragtaan. Yaa ma ujeedin yaa sida u qurux badan yahay, jileec soofti, lagama hadli karaa ku dhahay. Waa ujeedaan. Waa ujeedaan, maasha Allah, lagama hadli karaa ku dhahay, jileec buush buush. Waa kii labaad, sidaa aragtaan, kii labaad waaye, sidaa aragtaanba. Waxaan rabaa si fiican inay isku lahaadaan oo si fiican oo usoo faxo soo dhaho aan rabaa. Marka inta dhinaca kale xoog u casaanin aa gagidinaysaa sidoo u wada casaado oo usoo fuuro oo u kala baxo oo qurux u noqdo yaa oo u bislaado. Waa ujeedaan dahabi qurux badan inuu yahay, waa aragtaan. Saliid yar oo been ah aa la marmarinayaa, been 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 ah. Yaa waa ujeedaan. Hadda kii labaadaa idin tusay, saddexaa idinkaaga dhigayaa, saddex xabo waan soo bobsiinayaa. Kadib markaan dhameeyo aan isku soo noqonaynaa. Hadda kii labaadaa ku jiro, kan saddexaadaa idin tusayaa, aan isla soconaynaa insha Allah. Yaa sidoo kusoo baxaayo iyo sidoo noqonayo insha Allah.
Waa ujeedaan siduu u qurux badan yahay, heer sare oo u yahay. Xabadii saddexaadna waa taasa, saxaabeey. Yaa ay u qurux badan tahay, lagama hadli karaa ku dhahay. Insha Allah waan soo boobsiinayaa, markaa soo dhameeyo aan wada arkeynaa insha Allah sida kusoo baxdo.